Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa aroornimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sanadka 2018. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan xilligan, saaxiibayaal, aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Khayre oo ku dhacay shabaq ay dhigeen Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiinta mucaaradka Imaaraadku ay wataan. Xubnaha ugu sarreeya xisbiga Wadajir oo ka hadlay xarig loo geystay. Afhayeenka wasaaradda amniga ayaa yidhi waxaynu ka hortegaynaa wax walboo amniga Soomaaliya waxuu dhimaya, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mucaarad qori wata. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaadee Subax Wanaagsan. Barnaamijku wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan shabaq ay dhigeen Imaaraadka Carabta iyo weliba siyaasiyiinta ku xulafada ah ee inta badan dhaqaalaha badan ku bixiyaan oo dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ah. Waxaa ku dhacay shabaqaasi Farmaajo iyo Khayre. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay qarka u saaran yihiin in ay iska hor yimaadaan. Muxuu yahay shabaqa ay dhigeen mucaaradka iyo weliba Imaaraadka Carabta? Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa, balse marka hore, afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa si cad oo aan gambasho lahayn shaaca uga qaaday in wasaaradda amniga ay la dagaalami doonto qof kasta oo amniga Soomaaliya waxuu dhimaya, hadduu yahay siyaasi afka ka dagaalamaya iyo hadduu yahay mucaarad qori wata. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya in wasaaraddu ay u taagan tahay sugidda amniga, wax walbo wax u dhimayana ay gacan bira ku qaban doonaan. Waa kan Cabdicasiis Xildhibaan oo saxaafadda Muqdisho kula hadlay.
Waxaan marka hore uga mahad celinaynaa laamaha warbaahinta ee goobjoogga ka ah shirkan jaraa'id ee ka dhacaya saldhigga degmada Kaaraan ee aan ku soo bandhigayno falal dembiyeedyadii ka dhici jiray degmadan, halistana ku hayay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad markhaati ka tihiin in laamaha amnigu ay ku guulaysteen, taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, inay ka hortagaan waxyaabihii dhaawacyada u geysan jiray dhallinyarada mustaqbalka u ah dalkan ama u soo koraysa. Waxaad ogtihiin inay qayb ka yihiin hantidan hor taalla ama qalabkan hor yaalla maanta inay ahaayeen kuwii loo adeegsanayay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u isticmaalaan maandooriyayaasha dooriya maskaxda ama madaxa, halisna ku ahaa caafimaadkooda. Annagu warka aan hayno waxa uu yahay in 30% in ka badan dhallinyarada maanta xoogga u ahayd dalkan ay qabaan qaarkood cudurro ku dhaca beerka, qaarna ay halis ugu jiraan cudurrada loo yaqaana tiibishada oo ay sababeen qalabkan aan ku soo bandhignay saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ku guulaysanay haddii aan nahay laamaha amniga. Waxaa halkan taagan Jenaraal Maalin oo ah taliyaha guud ee qaybta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta bari. Waxaan har iyo habeen ay halkan u taagan yihiin inay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyaan waxa ay ka shaqaynayaan inayan ahayn oo keliya ammaankooda, laakiin ay tahay xitaa caafimaadkooda. Waxay maxkamad loo dirayaa mid ka mida dembiilayaashii mas-uulka ka ahaa in khamriga ama waxa loo yaqaano calaqa ay gacmahooda ku samaynayeen si ay ugu sumeeyaan shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay u baabi'iyaan mustaqbalkooda. Waxaan u diraynaa saacaddan aan joogno ee aan warbaahinta la hadlayno maxkamadda Shaqada ku leh si ay u helaan garsoor cadaalad ah. Warbaahinta guud ahaan inta halkan goobjoogga ka ah waa mahadsantihiin. Wixii dhimanna waxaan ku dhammaystiraynaa marka ayna soo gaaraan sidii ay ballantu ahayd. Waa mahadsantihiin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegadhegaynaysaan. Goordha waxaa idinku soo maqan Farmaajo iyo Khayre waxay ku dhaceen shabaq Imaaraadka iyo xulafadiisuba ay dhigeen, kaasoo keeni kara mar kale dowladda Soomaaliya inay kalsooni xumo kala kulanto shacabka Soomaaliyeed. Talow maxay tahay shabaqa Imaaraadka iyo taageerayaashiisuba ay dhigeen oo saaka barnaamijka Subax Wanaagsan aynu ku qoraansan doono? Hubaal weeye inaad la yaabi doontaye dulka dhagahaagiyo dareemahaaga amaahi barnaamijka Subax Wanaagsan. Goordhow ayaadna warbixintaasi maqli doontaan, balse marka hore, shalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay weerar qaawan ku qaadeen xarunta xisbiga Wadajir markii labaad. Xisbiga Wadajir horey dowladda Soomaaliya waa ay u weerartay, waxaa lagu soo qabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo dhaawacaya, xabsiga la dhigay, istaafkiina waa la laayay. Mar kale shalay weerar ayaa lagu qaaday xisbiga, laba xubnood oo ka mid ah ayaa gacanta lagu soo dhigay, kadibna xabsiga ayaa la dhigay, markii dambena xorriyadoodii dib ayay u heleen. Waa kuwan xisbigii iyo xubnihii gacanta lagu dhigay oo mar kale sharaxaya sababta kaliftay iyo qaabka loo qabtay iyo weliba dowladda Soomaaliya weerarka ay xarunta xisbiga mar labaad kusoo qaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baada saxaafadda waa salaaman tahay. Maantay abbaarihii 2:30 duhurnimo, innaga, aniga iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadajir, Mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle, oo joogna Hotel Maka Almukarama oo xilli qado ay tahay, oo runtii aan la fadhino niman siyaasiyiin iyo xildhibaano, runtii aan la qadaynaynin, xildhibaano aqalka golaha shacabka ka tirsan, ayaa waxaana soo weeraray hoteelka, soo weeraray ciidamo afduuban oo sida la sheegay ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka ee loo yaqaano NISA. Waxaa watay sarkaal ka tirsan hay-adda oo madax u ahaa oo la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Qaroole. Sarkaalka ka tirsanaa wuxuu ka tirsan yahay saraakiishii maalintii hore shirkii saxafi ee aan qabannay aniga iyo xogayaha aan dacweyne ayuu ka mid yahay. Sida la sheegay, sarkaalka waxaa telefoonka ugu jiray saraakiishii kale oo runtii asagana aan la dacweynay, oo uu ka mid yahay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ah taliyaha gobolka Banaadir NISA, iyo Jaamac iyo raggii kale oo ayaga laftooda aan dacweynay oo ay ka tirsan yihiin xafiiska madaxweynaha, Mudane Fahad Yaasiin, iyo raggii kale oo markii horeba oon soo amarnay oo dacwadii aan ka geyna maxkamadda. Xilligii ay soo galeen runtii annagu waa iska qadaynaynay, wax abaabul siyaasadeeda iyo wax aan ku jirnay midna maysan jirin. Meeshii annagoo qadaynayna ayaa waxaa soo galay ilaa 30 askari oo ka tirsan ciidamada afduubka ah. Ciidamadii markay soo galeen waxay nagu wada qabteen, waxay hansaab mana hansaab gareeyeen. Waxay yidhahdeen mobayladiina dhiga, waxay yidhahdeen isma dhaqaaji kartiin, waxay yidhaahdeen cid dhaqaaqi karta ma lahan, dadkii oo dhan mobaylada dhulka hal dhigay yidhaahdeen. Dee si argagax leh ayay runtii nagu soo galeen. Kadibna markii ay dadkoo dhan ay hubka ay ka dhigeen mobayladii iyo waxay ka baqayeen mindha ama sawiro in laga qaado. Sida muuqata wuxuu ahaa weerar iska sharci darro ah. Weeraradii hore oo 17-ka Disembar u dhacay ayuu la mid ahaa. Run ahaantiina wax markhaati dee qof walba u joogay ilaa 30 qofood, ilaa dadkii hotel ku jiro dhan argagax ku dhacay ayay ahayd. Kadibna markay ku jireen ilaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo markay hotel ku dhex jireen oo meel walba baareen, ayay waxay noo yimaadeen aniga xogayaha guud. Markaasay waxayna yidhaahdeen labadiina, labadaa nin hanalka baaro. Telefoonadeenii ayay qaateen, kadibna wayna baareen. Anigaa waxaan weydiiyey, maxaad nagu baaraysaa oo warqaddii sharcigii aad haysatay aawey? Ninka Farxaan la yidhahdo ayuu wuxuu igu yidhi, dalkan sharci kama jiro, sharciga aawey? Sharci ma jiro, laakiin amar dowladeedaan qabaa. Waxaan ku yidhi, aniga amar dowladeed laguma baari kare, waxaan rabaa sharcigii iyo maxkamaddii kusoo dirtay ii sheeg. Haddii aad warqad haysatid waa ku raacayaa. Marka waxaan ka baqnay runtii in nala xabadeeyo, inuu na dilo. Then waa la cooperate garaynin, wuuna baaray, jirkeennuu baaray, wax buu naga waayey.
Sidoo kale xogayaha guudna waa la baaray, hoteelka dhexdiisaa nala geeyey, meeshii nala ku baaray dadkii oo runtiina wada fiirsanaya. Kadibna run ahaantii waana saaray hotel ayuu gaariga hoteelka banaankiisa noo saaray labadeena keliya. Dadka kalena wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartiin. Markaan weydiina maxaa naga rabtaa, dowladda inkiisa dirtuu dhahay. Kadibna waana sii watay, gaariguuna saartay, gaari qooqana oo askar afduuba u saaran tahay. Kadibna wuuna waday. Markii gaariga dhexdiisa aan saarnayna waxaan ku niri intee noo wadaa? Dowladda idiin wadaa yidhi, amara askari amar la siiyaan ahay. Marka dambe waxaan yidhi waayahay, dowladda noo geey. Waana leexiyey. Isgoyska Dabka markaan marayno ayuu kor noo leexiyey dalcadda. Haddana kadib luuq uu nagu leexiyey, sida naloo sheegay meel runtii dadka lagu assassinate gareeyo oo meel luuq ah guri ah ayuu nagu leexiyey. Gaariga buu istaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi wuu ka degay, telefoonuu ku hadlay, wuu soo koray, wuu socday. Haddana telefoonku gaariguu istaajiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi war heedha, dowladda dhankaa nagama xigtee, mana dili rabtaa? Nooma jawaabin. Annagu waxaan u qaadanay markaas in runtii nala khaariji rabo, maadaama meeshu aysan ahayn jidkii weynaan oo ka leexda, luuqluuq ay ahayd. Kadib waan soconnay, gaariguu istaajiyey. Mar walbaba gaarigu istaajinay, wuu ka degay, telefoon wacayay, kulley madaxdii soo dirtay uu wacayay. Kadibna sidaasaan waxaan ku soo laabanay ilaa jidka Via Liberia aan ka soo dhacnay. Gaarigu mar saddexaad ka degay. Markaasuu askartiisa wuxuu ku yidhi iska siiba afduubka, afduubka iska siibeen. Kadib wuxuu nagu soo leexiyey jidka. Jidka markuu nagu soo leexiyey ayuu hoteelka hortiisana keenay. Markaas wuxuu yidhi dega. Markaas waxaan ku nidhi sharcigii iyo dowladdii aad noo wada aaway? Waa laydinka maarmay, amar baan lahaa, amarkii haddana amarkaa lasoo amray, gaariga ka soo dega. Markaas waxaan ku nidhi anaga dowladdii noo geey. Gaari askartu nagu dalbaday, xoog nagu soo dejiyey. Markaan dhulka nimidaan waxaan ku nidhi nasii telefoonadeenna. Nama uusan siin teleefoonadeena, amar uma haystuu yidhi, waana la tegey. Markaas sida ay wax u dhaceen waa sidaas. Waan haynaa sawiradii laga qaaday, saxaafaddana waa la wadaagi doonaa, laga qaaday askarta ayagoo ku dhex jira hoteelka dhexdiisa. Wax sharci ah ilaa haddeer nalooma sheegin, wax dowladdu ay ka hadashay ilaa hadda ma naqaan, wax baaris dowladdu ay ku dhawaaqday ilaa hadda ma aanan maqlin. Run ahaantii waad dareemi kartiin, waa afduubkii jiray maalintaas iyo 17-kii December wixii dhacay iyo maanta wixii dhacay. Annaga askartii aan dacweynay oo runtii aan ku haynay inay runtii dowladda shaqadaha laga joojiyay aan niri oo niri maxkamadaha la horgeeyay, isla ayagiyaa markaana soo weeraray. Waad dareemi kartaa amni inaan la dareemi karin. Ninkii aad maxkamadda geysay markii hore kusoo weeraray, maantana kusoo weeraray, berrina wuxuu rabuu samayn karaa. Assassinations ayaan aaminsannahay in lagu soo amray in laku sameeyo iyo dil. Maxaa yeelay Godka Jilacoona nalama geyn, nalamana geyn Habarkhadiijo, nalama geyn hay-addii nabad sugidda meelahay ka dhisantahay, nalama geyn hay-ada bilays iyo hay-ada dambi baaris nama soo aadin, xabsi dowladeed nalama geyn. Dee hadduu askari intaska kaa qabsado luuq kugu leexsan karo, inuu shan xabadood kugu dhufsana waxba waxay tahay male, ayadoon la oqon ciddii soo amartay iyo ciddii kale. Run ahaantii waa ka xunnahay sharci darradaas in ay runtii ay soo noqnoqotay, inay wax iska caadiya noqotay. Waxaa muuqata inay gacanta ka baxday runtii hay-adaha amniga iyo niman siyaasiyiina oo dowladda ku dhex jira runtii inay isticmaalayaan. Sidaasay wax u dhaceen. Intaasaan idiin sheegayna, waxaan ku wareejinayaa mudane Sayid Cali, xogayaha guud ee xisbiga, oo asaguna runtii siday wax u dhacay iyo arrimaha siyaasadda aan raba Sayid Cali aan ku wareejinaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Sida guddoomiyaha xisbiga uu sheegay oo ugu warbixiyey wixii dhacay maantay, waxaan raacinaa weerarkii dhacay 17-kii Desembarna waa joogay, kanna waa joogay. Haddee waxay ku kala duwanaayeen, kaasna wuxuu ahay habeen, kanna wuxuu ahay maalin. Laakiin asgartuna asgartay ahaayeen, taliyaashuna taliyaashay ahaayeen, ragga amarka soo baxshan raggay ahaayeen. Isla raggii dacweysnaay oo arrintii hore ku dacweysnaay oo loo heestay dembigii hore, in isla ayagii ay weli magaalada howlgal ka samaynayaan oo ay dadka weerarayaan oo ciidamo ay wataan oo go'aamadii rabaan ay gaarayaan, waa wax aad looga naxo, aadaan uga xunnahay. Waxaana aaminsannahay waxyaabaha socdo inay yihiin wax siyaasadaysan, wax madaxda sare ay soo amreen, wax lagu talagalay inay yihiin. Waana wax socdo muddooyinkan oo laga bilaabo December ilaa hadda isbeddelaan arko haynaa waddanka.
Oo la rabo waddanka in la geliyo colaad iyo amni xumo iyo khalkhal siyaasadeed. Saas darteed annagu waxaan mar kale ku celihaynaa dadkii dacweysnaayna in maxkamadda la keeno, kuwa siyaasiyiinta oo madaxda oo aaminsan in awoodda maanta ay haystaan inay ku takrifalaan rabaane in xasaanadda laga qaado, ayagana si loo dacweeyo. Sababta waxaan aaminsannahay ayagu waxay nala rabaan in fawda dhacdo waddanka, waxay nala rabaan in aargoosi dhaco, waxay rabaan waddanku inuu meel khaldan aado. Laakiin annaga waxaan leenahay waddanka lagu soo celisho dariiqiisa saxdaa. Xoogga loo adeegsanayo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo magaaladana waa in laga waantoobaa. Dadkuna waa arkaan sida wax u socdaanoo khaldan. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka iyo xisbiyada iyo civil society-ga iyo odayaasha dhaqanka inay waxyaabaha socdo wax ka qabtaan, waxna ka yidhaahdaan, si waddanku uusan ugu dhicinin gacan khaldan, uusan ugu dhicinin meel khaldan. Waa mahadsantihiin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dhaadhicisay Etoobiya qorshe mar kale lagu hagardaaminayo dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiyana way ogolaatay. Sidoo kale waxaa laga hoos bixiyey wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, kadib markii ay isla Soomaaliyana ogolaatay qorshaha Etoobiya ay usoo bandhigtay Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadka uu si hoose u hagayey. Imaaraadka ayaa Etoobiya ka dhameeyey barnaamij loogu magacdaray isdhexgalka bulshada Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay falanqeeyeen, kadibna guul weyn laga gaaray. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku wada heshiisay isdhexgal bulsho, islamarkaana odayaasha dhaqanka Etoobiya iyo kuwa dhaqanka Soomaalidana ay kulmi doonaan goordhow. Ugu dambayna bisha saddexaad ee fooda nagu soo haysa sanadkan 2018 si toos ah barnaamijkaasi uu dhaqangeli doono. Lama hubo golaha baarlamanka dowladda Soomaaliya waxay ka dhihi doonaan, hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo guud ahaanba golaha wasiirada iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre waxay aada ugu qanacsan yihiin isdhexgalka bulshada inay noqoto barnaamij aad u qiimo badan. Aynu micnaynay sababta iyo ulajeedka ka dambaysa isdhexgalka bulshada ayaa ah in Etoobiya shakhsiga u dhashay uu degi karo goob alla iyo goobtii uu doono gudaha Soomaaliya, sidoo kalena shakhsiga Soomaaliga ah uu ka degi doono Etoobiya meel alla iyo meesha uu doono. Isdhexgalkaasi wuxuu noqonayaa in aad loo yareeyo xakamaynta borderka iyo weliba in Etoobiya iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dowladood oo xiriir arrimo bulsho uu ka dhexeeyo, sidoo kalena uu qofka Soomaaliga ah uu si fudud muwaadin Etoobiyaana uu noqon karo. Muwaadinka Itoobiyaanka ayaa isna si fudud wuxuu u noqon karaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaana meesha ka bixi doonaa cadaawadii iyo weliba isdhexgal la-aantii ka dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya. Falanqaynta isdhexgalka bulshada waa maskax Imaaraadka Carabta uu gadaal ka hagayo, islamarkaana mucaaradka dowladda ay caawinayaan Imaaraadka, ugu horeeya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba ay ugu talagaleen in bulshada Soomaaliyeed, maadaama baddoodii khatar ay gashay, laga yaabay in qayb ka mida badda Soomaaliya mar hore lagu kala baxay, dacwadii Kenya ee badda Soomaaliyana ay noqotay mid Kenya ay weli hoggaanka hayso, Soomaaliyana ay ku guulaysan laadahay inay kasoo dhiciso qaybta badda ay Kenyatigu uu sheeganayo. Waxaa markan muuqanaya in Itoobiyana ay noqotay mid markan usoo tafaxaydatay sida ay ugu fidi lahayd gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana garab dhammaystiran ayay ka heshay, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha Etoobiya arrinta dibadda u qaabilsanna ay ku wada heshiiyeen. Maskaxdii Imaaraadka ee ahaa shabaqa dowladda Soomaaliya in lagu dhigo in Imaaraadkana ay ku qosli doonto haddii shabaqaasi dowladdu ay ku dhacdo. Ogolaatay dowladdii bishii saddexaad la gaar arrintuu bilaabatay, sidoo kalena golihii baarlamanka ansixi. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaa durbadiiba aada uga cadhooday horudhaca heshiiskaasi marka ay maqleen in dheergaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Durbadiiba dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya waxay aada ula yaabeen qaabka ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay shabaqaasi iyo bohosha mucaaradka iyo Imaaraadkuba ay gadaal ka riixayaan, laakiin aysan shacabku la socon ee dowladda Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay ku wada heshiisay arrinta ku aadan isdhexgalka bulsho. Haddii ay Soomaaliya ku dhaqaaqdo xukuumaddeeda weeyaane, waxay kala kulmi doontaa shacabka Soomaaliyeed kalsooni xumo tii ugu darnayd, waxayna iftiiminaysaa in Soomaaliya ay markii horeba dharaar cad u bareertay muwaadin Soomaali ah in laga dhoofiyo magaalada Muqdisho iyadoo loo gacan geliyey Etoobiya.
Tanina waxay iftiiminaysaa in Itoobiya ay si toosa ugu fidi doonto gudaha Soomaaliya. Wixii kuusoo kordhay heshiiska iyo mucaaradka dowladda oo Imaaraadka ugu horreeya shabaqa ay dhigeen waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee fadlan ku biir oo ka mid noqo kubaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production si aad u hesho warar badan oo adiga kaa qarsoon.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo ka mida barnaamijyada gaarka u ah janalka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa fariin yaroo kooban oo aan ku wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya helitaan la'aan la xiriirta wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ee ma doonaysaa inaad hesho barnaamijyo tayaysan? Dalabkaaguma yahay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya? Ma damacsan tahay inaad wax weyn ka ogaato siyaasadda Soomaaliya, wacyiga ay xilligan marayso? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, meel walboo dunida aad ka joogto waxaad si fudud uga heli kartaa barnaamijyo amuurahaasi ka faalloonaya janalka Aftahan Video Production. Aroor walba markaad hurdada ka toosto, dhegayso barnaamijka Subax Wanaagsan. Daqiiqada kadib waxaad la socon kartaa barnaamijyo kala duwan oo dhammaantoodba ka hadlaya wacyiga ka jira dalka Soomaaliya iyo siyaasadda dalka Soomaaliya oo wakhtigan uu marayo. Barnaamijkii Subax Wanaagsanna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duubanayo guud ahaanba maamulka iyo shaqaalaha janalka Aftahan Video Production. Waxaynu idinku dhaafaynaa hee annagoo isku xiisa qabna. Haye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.